Askarta falkan samaysay, si gaar ah nabadsugidda booliiska.
Laa ilaaha illa ninka waa dhintee.
Axmed Siico Maxamed.
Allah, bisinka iyo burdow, Soomaaliya saan maa ka dilaacday?
Ka hor ayuu kasoo muuqday.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah.
Dowladda Xasan Sheekh ay u geysatay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waa odagaan odaga la dilay.
Aad ugu tagtay ayaa loo tirtirayaa. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii dadka Soomaaliyeed.
Allah, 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 Allah. Odaga waa odagaan odaga la dilay, odagaan odaga la dilay, odagaan waa odaga la dilay. Ulay ku dileen. Muxuu iska reebi karaa? Waa yeel 70 jir waaye.
Muuqaalkan aad u jeedo baraha bulshada ayuu haystaa, saacadii lasoo dhaafay ayaana aad loo faafiyey. Waa aabe Axmed Siico Maxamed. Aabbahan waa 70 jir. Habeen ka hor ayuu kasoo muuqday warbaahinta isagoo runta sheegaya kana sheekeynaya tacaddi loo geystay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Allah, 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 Allah.
Cagaftayda iyo jiingadayda ayaa laygu qaaday, ayuu dhahay aabbahan.
Allah manaxayaan kuwane.
Wallaahi muuqaalkan caloosha ku ma daawan
Alla manaxayaan, wuu dhintay. Alla wuu dhintay, waa sii jiidhayaane.
Qof kasta oo damiir leh waa ilmeynaya muuqaalka markuu
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah. Bis waa dhintay, waa dhintay. Kan nolol male, nolol male, maba dhaqaaqahaybo bes.
70 jir Oo xitaa socod ku dhibayo.
Bes ma dhaqaaqayo.
Jugtan ku dhacaysa maxaa mili karaa?
Allah, bisinkiyo, Soomaaliya maxay tahay? Maxaa waay arxan la-aantan? Maxaa waay?
Haddana waxaa garaacaya intaasoo nin oo askari ah, qaarna qoray wataan, qaarna ul wataan, xitaa gacan waxbay ahaadeen, ul ayaa lagu garaacaya.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Allah, maxaa waay 70 jirka saa loo garaayo? Laa ilaaha ila Allah.
Ku dhawaad meesha waxaa socda 10 nin waa ka badan oo 40 jiro badan.
Nolol male, bes waa ka tagtay, waa ka tagtay. Allah, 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 waa sii jid.
Ma la waayey hal askari oo ka qabta?
Allah, arxan la-aan badanaa.
Ma la waayey hal qof oo damiir yeesha oo aabbahan u hiiliya?
Bisinkiyo Guruumay wataa, ma guruunu iska reebi karaa?
Ma la waayey?
Waa oday jilicsan oo waa yeel ah ha.
Soomaaliya waxay u horumari la'dahay.
Waa u dhamaatay. Alla, way u dhamaatay. Maantay 70 jir aabahooda saa u taqaan taqin hayaan oo dhulka kusii tuureen oo af af u geliyeen oo Guruun lagu garaacay.
Adduunka ay ula tartami la'dahay waxaa Dadka shacabka ah awooda loo sheeganaya.
Ma nolol maa u taalo?
Isaga lagu
Maya, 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 bis waay, bis, bis, bis.
Waxba ma yaalo meesha.
Kan waa dhintay.
Aabbahan Doonaa maruu waraysi bixiyey.
Silcuu u dhintay. Silcuu u dhintay.
Laakiin falkan aad u foosha ee maanta suuqa Siinaay ka dhacday ee degmada Warta Nabadda waa dhacdadii ugu foosha xumayd abid ee Soomaaliya lagu
Laa xawla walaa quwata illaa billah Cali alcadiim. Allah, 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 waa yeelkan, waa waxsaas loo dilay.
Aabbahan ma mudan yahay in sidaas loo galo?
Ha.
Aabbahan in sidan arxandarada ah loo garaaco wax uu mudan yahay ma tahay?
Innaa wa innaa ilaahi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Maxay tani ma waaweynaado?
Dabcan ma aha.
Xoogooda ulba buuran ku garaacaya, maxaa haddana lugtii qabanaya kala wareejiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ayuu banaanka usoo baxay. Marka qof kasta oo mucaarada ama ka sheegana waa la dilaya, waa la dhibaataynaya.
Allah, sida ay u dileen, Allah, sida ay u dileen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayuu kusoo qoray qoraalka.
Laa ilaaha.
Si adag ayuuna uga hadlay arrintan, waa uu cambaareeyey.
Alla, baabuuray kala soo degeen, bajaajay kala degeen.
Shacabka la rasaaseynayo iyo muwaadinka la dildilayo waxaa laga barakicinayaa dhulkii ay deganaayeen ee xaafadda suuqa Siinaay.
Laa ilaaha. War naxariis darana. Say u garaacantay?
Ciidan uusan sharci, damiir iyo akhlaaq hagaynin waxba ma dhaamo mooyaan.
Say u Say u garaacaan? Say u garaacaan?
Madaxda soo dirtana wax ma dooriyaan.
Allah, say u garaacaan. Alla, naxariis wax lama joogaan.
Hogaamiye kooxeed.
Kuwan Amxaara miya?
Ereygaas adeegsaday.
Ma aha Soomaali kuwan Amxaara miya?
Askariga dharcadka ah ee aabbahan garaacaya ayaa ugu daran.
Allah, bisinkiyo, waa ka bajaajay kala soo degeen.
Haraanti xitaa lugtiisa intuu soo qabto ayuu isku laabaya.
Alla, bajaajay kala degeen, garuunay la ordaayaanay Fiirhe, laa ilaaha.
Ogow, waa aabbe 70 jir ah. Muxuu galabsaday? Soomaaliya meel bay u socotaa, waan eegaynaa siday Soomaaliya noqoto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim.
Falkan laakiin waa fal aad u foolxun. Ciidamada falkan sameeyey waxaa lagu baaqayaa in sharciga la horgeeyo oo Macalin Mahdi iyo taliyaha booliiska iyo madaxda ugu sarreysa dalka ay arrintan wax ka qabtaan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuul sala allahu calayhi wasalam.
Haddii dowladdu ay arrintan ka aamustana, waxaa loo diiwaangelinayaa in dowladdu ay caadaysatay dilka shacabka iyo qof kasta oo mucaarada madaxweynaha, sababtoo ah sidaan ceeb wey, sidaan wax loo dulqaadan karo maanta ma aha.
Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Xasbiya Allah. Naxdin male, naxdin male kuwa.